Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Darsigeennii shalay musanifku raximah llahu tacaala wuxuu yidhi bilowgiisa: as'al allaha alkariima raba alcarshi alcadiim an yatawalaaka fi dunya walaakhira. Wuxuu ku bilaabay duco uu u ducaynayo cidda uu la hadlayo, ah cidda kitaabkan akhrisata. Muxuu ducada ugu bilaabay inu musanifku? Haye, ducada muxuu ugu bilaabay kitaabka? Muxuu ducada ku bilaabay maaha? Haye, itibaacan, iqtidaa'an binabiy calayh isalaatu wasalaam, isagoo rasuulka ku dayanaya. Oo muxuu kaga dayanayay rasuulka? Muxuu kaga dayanayay? Ya nebigu calayhi isalaatu wasalaam si guud iyo si gaaraba ardaydiisa wuu ugu ducayn jiray. Laba tusaale ayaynu sheegnay oo tusinaya nebigu calayhi isalaatu wasalaam siduu ardaydiisa ugu duceeyey. Tafadal. Ha adiga wey, adiga koofiyadda ninka xidhan. Abu Hureyre wuxuu ugu duceeyey xifdiga, xifd alxadiid. Haye, saxaabiga kale, tusaalaha kalena sheegnay, Ibnu Cabaas, isna rasuulku wuxu uhi: allahuma faqihu fi ddiin calimhu taawiil. Labadaba ilahay ducadii waa aqbalay. Abu Hureyrana wuxu uhi: maalintaa laga bilaabo xadiisaa nebiga ka maqlay maan ilaabin. Ibnu Cabaasna wuxuu noqday caalimkii ummadda wakhtigiisii iyo fasirihii Qur'aanka. Ayib, ducada wuxuu ku bilaabay musanifku raximah llahu tacaala magacyo Ilaahay: asal llaha alkariima raba alcarshi alcadiima. Hadaynu idhaahno alcadiim waxay sifo u tahay Allah. Muxuu magacyadaa ducada ugu bilaabay? Fadl. Tawasula biasmaa illah. Tawasul biasmaa illahi macnaheed waa maxay? Waa Ilaahay buu subxana wa tacaala wuxuu ugu dhowaaday inuu magacyadiisii ku ammaanay, yacanaa taqaraba ila Allahi subxaana wa tacaala bihanaa'i calayhi biasmaa'i, bidikri asmaa'ih. Waana aadaab ka mida aadaab adducaa. Yaa keenaya daliil min alqur'aani alkariim oo tilmaamaya Ilaahay magacyadiisa in lagu baryo? Macnaa marka ilahay wax la weydiisanayo in Ilaahay lagu sheego magacyadiisa qaarkood weliba munaasib u ah waxaa Ilahay la weydiisanaya. Tafadal. Sheekh, adiga ninka xagga dambe eegay. Walilahi alasmaa lxusnaa fadcuuhu biha. Jazaka allahu khayr. Ilaahay wuxuu leeyahay magacyada wanaagga halka u dambeysa ka gaadhay. Magacyada Ilaahay wanaaggaas waxay ku yeesheen inay tusinayaan sifaadka Ilaahay ee dhammayska tiran oo ay koobsanayaan. Fadcuuhu bihaa, Ilaahay ku caabuda magacyadiisa. Oo magac kastoo magacyada Ilaahay ka mid wuxuu koobsanayaa cubuudiya khaasa. Markaad magaca Ilaahay Alcaliim barato, waa in arrinta noocaasi ay kuu sababto muraaqabat ullah, inaad Ilaahay xaggiisa iska eegto oo mar walba aad dareensanaato Ilaahay inuu ku og yahay. Kadalika ism ullahi asamiic walbasiir walraqiib. Ayib, saasoo kale fadcuuhu biha waxaa soo gelaysa ducaau lmas'ala, waa Ilaahay wax ku weydiista. Haddaad risqi doonaysa waxaad tidhaha: yaa razaaq urzuqnii birisqin xalaal. Haddii ay waxa weeyaan dhibaata ku haysato, yaa kaashif adur ama yaa alqawiy yaa qadiir, Ilahay magaciisaasi ku bari. Ayib, alkariim waa min asmaa illah, macnihiisu waa maxay? Tafadal.
Muttasil bilkaram.
Almutasif bilkaram, karamka oo ah ijtimaacu sifaat alkhayr walkamaal, sifaadka wanaagsan oo dhan iyo khayr oo dhan inuu ku dhan yahay, taasaa kariim la idhahda. Ayib, magaca labaad waa alrab. Ma macna arab? Tafadal, kashaarka cad. Ha, alkhaaliq almalik almudabir, waa ka makhluuqaadka iyagoon jirin jirsiiyey, isla markaana leh kelidii, arrimahoodana maamulo, cid la maamushaani jirin. Waay, Ilaahay makhluuqaadka o dhan buu rabbi u yahay, soo ma? Maxaa daliilu ah? Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, rabu alsamaawaati waalardi wma baynahuma facbudhu wastabir licibaadatihi. Muxuu markaa sheekhu halkan si gaara ugu sheegay rabbinimada ilahay carshiga uu rabbi u yahay, rab alcarshi alcadiim? Tafadal. Licadamatihi, soo maaha? Liannahu acdamu lmakhluuqaat wa akbaruha. Marka makhluuqa weyn mar hadduu ilaahay rabbi u yahay, inta ka yaryarna min baabi lawlaa si kasii mudan rabbi buu yahay. Alcarshu waa maxay? In badan baa qur-aanka lagu sheegay axaadiistaba. Tafadal. Nacam, haye, makhluuqun cadiim min makhluuqaat illah, lakin xaqiiqadiisu waa maxay? Carshigu ma geed baa, ma dhagax baa, waa maxay carshigu? Haye, cibaarat can sariirin di qawaa'ima taxmilu lmalaa'ika. Carshi sidiisaba culimadu waxay dhahdaan waa sariir lmulki weyi, waa kursiga madaxtooyada. Laakiin carshigan Ilaahay subxana wa tacaala loo nisbeeyey, ilah araxmaanu cala alcarshi istawa, rab lcarshi alcadiim, waa sariiru cibaarat can sariirin di qawaa'ima taxmilu lmalaa'ika, wayaxmilu carsha rabbika fawqahum yowmaidin hamaaniya. Ayib, waana saqfu lmakhluuqaat, soo ma? Alraxmaanu cala alcarshi istawa, Allah raxmaankii carshiguu ku istiwooday, macnaheedu waa maxay? Haye, calaa wartafaca, yacni uu ka kor noqday Ilaahay. Makhluuqaadka o dhan ilahay wuu ka sarreeyaa. Marka waa culuwi muqayad bilcarshiga kani, maadaama carshigu makhluuqaadka u sarreeyo ayaa la sheegay ilahay inuu ka kor noqday. Siduu ilahay uga kor noqday laa nadri, taa laynooma sheegin. Ilahay waxaynaan garanayn kaga hadli mayno, intuu Ilaahay inoo sheegay ama rasuulku inoo sheegay calayh salatu wasalaam ayaan ku gaabsanayno. Waayo alcadiim haddaynu sife Ilaahay ka dhigno alcadiima bay noqonaysaa, soo maa? Marka alcadiim macnihiisu waa maxay? Ya, waa ism min asmaa illah, huwa alcaliy alcadiim. Cadamat llahina waxa cadamatu daat iyo cadamatu sifa. Ilahay daat ahaan wuu wey, oo cadamat lmakhluuq tadulu calaa cadamati alkhaaliq, soo ma? Weynida makhluuq waxay tusinaysaa weynida khaaliqa. Waayo sifa ahaana Ilaahay wuu weyn yahay, oo sifaadka sifaatulkamaalka ee dhamayska tiran ee ceeb iyo nuqsaan oo dhan ka maran ka nasahan ayuu Ilahay subxana wa tacaala ku sifaysan yahay. Waayo sheekhu saddex arrimood ayuu ugu duceeyey qofka kitaabkan akhrisanaya. Saddexda waxaan rabaa qof si guud u sheega. Xaggaa dhinaca galbeedka ragga fadhiya, far baa taaginaba, anaa dooranaya de saasaan isku ogey. Aya sheekh fadal, koofiyadda cad xidhan ee garh kale, ha xagga dambe ha eegin, ha eegin xagga dambe, waa adiga wey. Ha, Tafadal. Nacam, istaag liyaraaka ikhwaanuka, codkana kor u qaad. Tafadal, baarak allah.
In Ilaahay adduunya aakhira u gargaaro.
An yatawalaaka fi dunya walaakhira.
In Ilaahay
Ko, laba.
Haddii Ilaahay dhibaato haleeshiiyo sababo, Haddii Ilaahay dhibaato haleeshiiyo ama dhibaato ku dhacdo.
Ya. Ta labaad sheeg, sida matniga maydaan xifdin, maydaan xifdidaan, dusha ka qabataan. An yatawalaaka fi dunya walaakhira waa ducada koowaad. Ducada labaad waa maxay?
An yajcalaka
Sax. An yajcalaka
min hada
mubaarakan aynama kunt. Sax wey, inuu Ilaahay kaa dhigo mid barakaysan, la barakeeyey meel kastoo aad joogto. Saddex. Hay sheekh, fadal. Ha, ducada saddexaad waa maxay? An yajcalaka miman idaa uctiya shakar, waida ibtuliya sabr, waida adnaba istakfar. Waa saddexdaa duco. Hadii hadhow lagu weydiiyo, lagu dhaahdo udkur addacawaat athalaath alati dacaa biha almualifu liqaari'i lkitaab, sheeg saddexda duco ee ugu duceeyey sheekhu qofka kitaabkan akhrisanaya. Ducada koowaad an yatawalaaka fi dunya walaakhira. Ducada labaad an yajcalaka mubaarakan aynamaa kunta. Ducada saddexaad an yajcalaka miman idaa uctiya shakar, waida ibtuliya sabr, waida adnaba istakfar. Waa saddexdaa duca weeye. An yatawalaaka, yatawalaaka macnaheedu waa maxay fi dunya? An yatawalaaka macnaheeda guud waa yatakidaka waliyan, sooma? Inuu Ilaahay weli kaa dhigtaana ima fi dunya wa ima fi laakhira. Inuu Ilahay weli kaa dhigto fi dunya waxay macnaheedu? An yuxibaka wayansuraka wayuwafiqaka wayuciinaka. Nacam. Fi laakhirana, an yatawalaaka fi laakhira an yudkhilaka aljanna wayuzaxzixaka, ay yubcidaka can innaar, naarta Ilahay uu kaa fogeeyey. Ayib, ma macna albaraka? Mubaarakan wuxuyna xusuusinaya albaraka. Tafadal, la taltafit ila lwara, anta ha alkhayr alilaahiyu alkathiir daa'im, khayrka xagga Ilaahay ka yimaada ee faraha badan ee weliba sugnaada. Albirka, inagu berkad baynu idhaha, carabiga waa albirka, meeshan biyaha roobka loo samaystay inay ku dhacaan. Maxaa birka loo yidhi? Laanna biyo badan baa gelaya, waana biyahaasi dee way mudday ku jirayaan, sa ogeed baa birka loo yidhi. Waayo, barakada yaa bixiya? Tafadal. Allahu subxana wa tacaala. Wdaliil, maxaa u daliila? Tafadal. Wajacalanii mubaarakan. Nabiy llahi Ciisa nicamka Ilaahay uu siiyey markuu tirinayay wuxuu ku daray Ilaahay baa iga dhigay mubaarak, macnaa miduu barako geliyey. Xadiid baynu darsigii shalay ku sheegnay sariix ku ah masalada ku cad. Haye sheekh, muraayadda iyo cimaamadda xidhan dee weli ismaynaan barana, magacyadii waanan garanayna. Tafadal. Maad joogin shalay? Maad joogin? Ayib, idan anta macduur. Tafadal. Markii biyuhu ay faraha nebiga dhexdooda kasoo burqadeen, nebigu alayh salatu salaam muxuu yidhi, si aanay saxaabadu ugu qaadan inuu isagu barakadan keenay? Waalbarakatu min Allah. Bukhaari baa wariyey. Barakadu xagga Ilahay bay ka timaadaa, maaha aniga ka wax barakeynaya, waayo Allahu subxana wa tacaala. Dadkeena waxay dhahaan, sheekh kaalay meherad cusub baan furee soo barakee, guri baan dhistay kaalay soo barakee. Yacnaa inta badan waxay uga jeedaan kaalay oo yana ku ducee oo Ilaahay inuu barakeeyo ku ducee.
Laakiin ereyga isticmaalayaan baa waxoogay leexsan. Inay idhahdaan kaalay oo barako Ilahay inuu barakeeyo igu ducee, ile sheekh waxama barakeyn karee. Nebi Maxamed baa Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu amray inuu idhaahdo qul laa amliku lakum daran walaa rashada, dhib iyo dheef midnaba anigu idiinma hayo. Dhibkiiyo dheefta yaa haya? Allahu subxana wa tacaala. Dhib hadduu kugu dhacan Ilahay baa kaa dulqaadi kara, waxaad doonaysana Ilahay unbaa ku siin kara. Marka waa in qalbigaagu Ilahay uu ku xidhmo subxana wa tacaala. Waay mubaarak markaa muxuu noqonayaa? Haye,
Sababa khayr dawaami sabab u ah khayr.
waa man kana sababan likahrati alkhayr wa dawaamih, waa ka sabab Ilaahay uga dhigay khayr badnaantii iyo daa'imistii. Ayib, saddexda arrimood ee musanifku iyagana uu israaciyu yihi an yajcalaka man idaa uctiya shakar wa ida ibtuliya sabr wa ida adnaba istakfar. Saddexdaa muxuu isu raaciyey? Waa lixba, saddex iyo saddex jawaab u ah, jawaab saxa u ah: alnicma, albaliya iyo addamb. Saddex waa saddexdaas oo laba xagga Ilahay bay ka imanayaan subxana wa tacaala, oo addoonku waxba kuma laha. Midna addoonkaa u sababa waa dembiga, Ilaahay ha qadare, laakiin addoonkaa mubaashirkiya. Saddexna jawaab bay u yihiin. Oo nicmada maxaa jawaab u ah? Ashukr. Albaliya maxaa jawaab u ah? Alsabr. Addembu maxaa jawaab u ah? Alistikfaar waltawba, soo ma? Marka saddexdan sheekhu muxuu isu raaciyey? Saddexdan iyo saddexdan jawaabta u ah. Tafadal.
لأن العبد
Lianna alcabda laa yanfaku canha abada, oo addoonku inuu nicmo haysto, inay masaa'ib iyo dhibaatooyin ku dhacayaan, inuu dambaabayo kama marhnaado. Markaa saddexdii dawada ahaana uu sheegay. Qaala raximah llahu tacaala: iclam arshadaka allahu liطaacatihi ana alxaniifiyata milata Ibrahima an tacbud allaha waxdahu mukhlisa lahu ddiin, kama qaala tacaala: wma khalaqtu ljina walinsa ila liyacbuduun. Wabidalika arrinkaasi ayuu amara allahu Ilaahay faray jamiica annaas, dadka oo dhan, wa khalaqahum wuu abuuray lahaa iyada. Iclam ogow buu yihi arshadaka allah, Ilaahay ha kugu hanuuniye liaacatih ey ilaa aacatih, Ilahay aacadiisa ha kugu hanuuniye oo ha ku waafajiye. Ana alxaniifiyata, diinta xaniifiyada ah, millata Ibraahiima, nabiyullaahi Ibraahim diintiisii ah, an tacbud allaha weeyi, waa inaad Ilaahay subxaana wa tacaala caabuddo waxdahu kelidii xaalo u yihi, mukhlisan xaalo aad tahay kaaga Ilaahay caabudayaa mid u barax tiraya lahu Ilaahay addiina alcibaada, cibaadada, kama qaala tacaala, sida Ilaahu yihi: wamaa khalaqtu ma abuurin aljina jinka iyo walinsa insiga ilaa liyacbuduun, inay keliyeeyaan mooyaane, ama inaan cibaadadeeda amro mooyaane wax kale uma abuurin. Wabidalika arrinkaas, arrinkee Ilaahay subxaana wa tacaala in la caabudo cibaado lagu keliyeynayo, ayuu amara allahu Ilaahay faray jamiica annaas, dadka oo dhan. Wa khalaqahum Ilaahay waa u abuuray laha cibaadada Ilaahay ku keliyeynayaan buu Ilaahay u abuuray. Hadalkani waa hadal aada u qiimo badan oo muujinaya xaqiiqada towxiidka oo ah millatu Ibraahim. Oo wuxuu inoo sheegay guud ahaan sheekhu raximah llahu tacaala diinta nabiyullahi Ibraahim inay ahayd towxiid. Dadka o dhanna Ilaahay wuxuu faray oo ku waajibiyey diinta nabiyullaahi Ibraahim inay raacaan. Oo Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: uma awxaynaa ilayka an ittabic millata Ibraahima xaniifa wama kana min almushrikiin. Nebi Maxamed waxaanu ku waxyoonay raac miladii nabiyullahi Ibraahim oo ahaa muwaxid, mushrikiintana aan ka mid ahayn.
Sida aynu ku arki doonno xagga dambe, waa waajib dadka o dhan Ilaahay subxana wa tacaala uu saaray. Marka millatu Ibraahim iyo millatu jamiici alambiyaa iyo milada dadka oo dhan laga rabaa waa maxay? Waa tawxiid ullah fii khasaa'isihi wa xuquuqih. Wuxuu musanifku uhi iclam. Iclam waa ficil amar oo min alcilmi ka yimi. Ficilka amarna sheekhu aada buu isticmaalaa oo rasaa'ilkiisa hadday risaaladan tahay iyo halaatat lusuul iyo kuwo kaleba aada buu isticmaalay. Waxaana ficilka amar laga horeysiiyaa arrimaha muhimka marka la sheegayo. Iclam ya aalib anaka ida lam tudaakir lam tuflix. Marka arrin muhima baa ardaygii loo sheegayo inuu cashar ka muraajiciyo, haddaan muraajacayna inaanu guulaysanayn. Markaasaa iclam laga horeysiinaya. Marka iclam tan maxaa looga horeysiinaya? Litanbiih cala ana maa sayaأti bacdahu amrun cadiim. Waa si qofka loogu baraarujiyo ficilka amar ee iclam ah waxaa ka dambeeya la sheegi doono arrin weyn inuu yihi. Qur-aankana Ilaahay subxana wa tacala waa ku isticmaalay ficilka amar inuu ka horeyseeyey arrimo waaweyn oo Ilahay uu sheegayo, si waxa la sheegaya wax weyn inuu yahay dadka loogu baraarujiyo. Faclam anahu laa ilaha ila allah. Oo faclam waa ficilka amar, waxa ka dambeeyaana waa laa ilaha ila allah oo tawxiidkiya. Waxaa markaa iclamta loo horreysiiyey weynida tawxiidka si dadka loogu baraarujiyo. Waay, wakadalika Ilahay wuxu uhi iclamuu ana allaha shadiid lciqaab. Ogaada Ilaahay inuu yahay mid ciqaabkiisu uu daran yahay, oo in lagu sheego ciqaabka Ilaahay darnaantiisu waa arrin weyn. Markaa ficilka amara iclamu ayaa laga horreysiyey si arrinkaa lagugu baraarujiyo. Arshadaka allahu liaacatihi waa duco labaad oo musanifku raximah llahu tacala qofka kitaabkan akhrisanaya uu u duceeyey. Waxa ducadiisaasi ay tusinayso iyo waxa ay ku salaysan tahayna dersigii hore ayaynu ku sheegnay. Marka arshadaka allah, Ilaahay ha kugu hanuuniyo liaacatihi ay ilaa aacatihi. Alrushdu waa maxay haddaba? Alrushdu waa alistiqaamatu calaa ariiqi alxaq wa diduhu algayu. Alistiqaamatu calaa ariiqi alxaq, waddada xaqaa qofku inuu ku toosnaado. Waxaana alrushdu ka soo horjeeda algayu bilghayn. Waa ka yidhi Ibn Lqasim raximah llah, fahuwa alcilmu bilxaqi walcamalu bihi. Rushdigu waa qofku xaqi inuu garto, aqoon u yeesho, kadibna uu ku camal falo. Kaasaa Rushdi la idhahdaa. Qofkuna qof raashid oo hanuunsan ma noqonayo ilaa uu xaqa garto marka hore. Ilaa waxaanad garanahayn ma samayn kartid, waddo aanad garanahayna ma mari kartid. Marka uu gartana inuu ku camal falo. Idan arushdu waa alcilmu bilxaq walcamalu bihi, xaq inaad garatad, aqoon u yeelato, isla markaana aad ku camal fasho. Ilahay baa yihi qad tabayana arushdu min alghay. Macnaa hanuunka iyo lumitaankii way kala caddaadeen, saasuu yihi Ilahay subxana wa tacaala. Ibnul Qayimna raximah llahu tacaala wuxuu yidhi faina rushda huwa alcamalu bima yanfac, faina rushda huwa alcilmu bima yanfac waalcamalu bihi. Rushdigu waa waxa nafciya waxtar leh inaad garatada, aqoon u yeelato, waalcamalu bihi, ood kuna camal fasho. Alcilmu bima yanfac waalcamalu bihi. Towxiidku waa wax nafci leh inaad barato ood kuna camal fasho, ood Ilaahay waxido, aad keliyeyso. Salaadu fi dunya walaakhira way ku anfacaysa inaad salaaddii barato, cilmigaana aad ku camal fasho oo tukato si saxana aad u tukato, sidii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu tukaday. Kaasaa la idhaahdaa alrushd, alcilmu bima yanfac waalcamalu bihi.
Waxaa la isweydiin karaa alrushdu iyo alhuda ma isku mid ba mise way kala macno duwan yihin? Ibnulqayim raximah llahu tacala wuxuu yidhi haddii midkood la sheego kii kalena macnihiisi wuu ku tusinaya. Haddii alrushdu oo qura la sheego macnihii alhudana waa ku jira, alhuda oo qura haddii la sheegana macnihii arushduna waa ku jira, sida aliimaan iyo alislaam. Soo lama idhaahdo haddii midkood la sheego kii kale intuu tusinayana uu ku tusinaya. Haddii labadooda la wada sheegana way kala macno duwan yihin bu ihi alrushdu walhuda. Oo alhuda alcilmu bilxaq buu noqonaya marka haddii labadii meel lagu wada sheego, aayad qura ama xadiid qura lagu wada sheego ama hadal qura, alhuda wuxuu noqonayaa alcilmu bilxaq, arushduna muxuu noqonayaa alcamalu bihi, in xaqii lagu camal falo. Oo haddii meel lagu wada sheego. Haddii midkoodun la sheego kaasuunbaa tusinaya in xaqa la garto laguna camal falo. Labadii macnoba kaa la sheegunbaa wada tusinaya. Haddii labadooda meel lagu wada sheegana alcilmu bilxaqna alhudaa baa tusinaya, alcamalu bihina alrushdu baa tusinaya. Ibnulqayim raximah llahu tacala wuxuu yidhi wاlrushdu walhuda ida ufrida kulu minhuma tadamana alaakhar. Arushd iyo alhuda haddii midkood gooni loo sheego kii kale wuxuu tusinaya inuu ku tusinaya, oo wuxuu kuwada tusinayaa alcilmu bilxaq iyo alcamalu bihi. Waida qurina axaduma bilaakhar, haddii midkoodka kale lagu laro oo la wada sheego, arushdu walhuda haddii la wada sheego, falhudaa huwa alcilmu bilxaq, alhudaa wuxuu ku tusinayaa xaqa garashadiisa, warushdu huwa alcamalu bihi, rushduna wuxuu ku tusinayaa in lagu camal falo. Oo macnihii midkood uu tusinayey marka kelidii la sheego ayay labadoodu kala qaadanayaan, oo alhudaana cilmigiibuu qaadanayaa, arushduna muxuu qaadanaya? Camalkiibuu qaadanaya. Wadiduhumaa alghayu waitibaacu lhawa. Oo arushdu hadda jeer qur-aanku wuxuu ka soo horjeediyaa alghay, alhudaana wuxuu ka soo horjeediyaa aldalaal. Kitaabkiisa Igaahat Lahfaan buu sidaa ku yidhi. Arshadaka allaahu liaacatihi. Marka arshadaka allah macnaheedu waa maxay halkan? Ile rushdi qurun baa la sheegay, labadii lama wada sheegine. Macnaa ilaahay ha kaa dhigo mid aacada ilaahay cilmi u yeesha, cilmigaana ku camal falo, dee ilaahay adeeca. Labadii way soo gelayaan. Arushdu markaa wuxuu ka mid yahay nicmooyinka ilaahay ee waaweyn, waxaana taa tusinaya inaad xaqii garato oad ku camal fashaa nicmo weyn inay tahay. Ilaahay subxana wa tacaala inuu ugu mano sheegtay addoomihiisa meelo qur-aanka ka mid a: walaqad aataynaa Ibraahiima rushdahu min qabl kunaa bihi caalimiin. Ibraahim waxaanu siinay rushdigiisa, rushdigiisaanu siinay macnahedu waa maxay? Ay jacalnaahu caaliman bilxaqi caamilan bihi, mid xaqii garanaya oo ku camal falaya ayaanu ka dhignay. Ilaahayna wuxuu addoomihiisa ugu mano sheegtaa waa nicmo weyn weeye. Waxaa kaloo ilaahay uu yihi: walaakina allaha xababa ilaykum aliimaan wazayanahu fii quluubikum wakaraha ilaykum alkufra walfusuuqa walcisyaan ulaa'ika hum araashiduun. Ilaahay wuxuu idin jeclaysiiyey iimaanka, quluubteennina wuu ku qurxiyey, waa mana sheegad ilahay. Wuxuu ilaahay idin necbaysiiyey gaalnimada, fisqiga iyo macsiyada. Kuwa intaa ilaahay ugu nicmeeyey nicamka maxaa lagu soo ururiyey? Ulaaika hum araashiduun, ee aladiina calimuu alxaqa wa camaluu bihi. Kuwaas waa kuwa xaqii cilmi u yeeshay isla markaana ku camal falay. Intaa dabadeed ilaahay wuxuu sheegay rushdigaasi nicmo weyn inuu yahay, fadlan min allahi wa nicma, waa dheeraad xagga ilaahay ka ahaaday. Ilaa xooggaaga iyo xeeladaada xaqa kuma garan kartid, ugumana camal fali kartid haddaanu ilahay ku waafajin. Fadla min allahi wa nicma, wallahu caliimun xakiim. Nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisii khulafada ahaa buu ku sifeeyey rushdiga: calaykum bisunati wa sunati alkhulafaa alraashidiin almahdiyiin. Iminka xadiidkan wuxuu tusaale u yahay rushdigii iyo alhuda oo meel lagu wada sheegay, alraashidiin almahdiyiin. Marka alraashidiin macnihiisu muxuu noqonayaa? Alcaamiliina bilxaq, kuwii xaqa ku camal falayay. Almahdiyiinna Alcaalimiina bilxaq, kuwii xaqa garanayay. Markaa nebigu calayh isalaatu wasalaam wuxuu ku ammaanay khulafadiisa anahum jamacuu bayna alcilmi asaxiix waalcamal asaalix, inay kulmiyeen cilmi sax xaqa ay u leeyihiin iyo camal saalixa oo wanaagsan. Liaacatihi buu uhi, aacadu waa maxay? Aacadu min aawc bay ka timi luqada carbeed, min aawc oo naqiid lkurhi ah, kurhigay ka soo horjeedaa. Waxaa la idhahdaa aaca lahu, ay inqaada wamtathala liamrih. Aaca lahu wuu hogaansamay, macnaa amarkiisii buu qaatay oo uu ugu hogaansamay. Sharcanna aacadu waa ficlu lma'muur wa tarku lmaxduur cala alwajhi lmashruuc. Waa wixii la amray addoonku inuu sameeyo, samaynta wixii la amray la sameeya aaca la idhahdaa. Ilaahay buu adeecay, macnaheedu waa maxay? Wuxuu ilaahay amray buu sameeyey. Wixii loo diideyna qofku inuu ka tago, wa tarku lmaxduur, maxduurku waa muxaramkii ama almamnuuci weeye, cala alwajhi lmashruuc, qaabkii loo sharciyey isagoo u maraya. Iminka salaad baa lagu amray, wa aqiimu salaa, salaaddii inaad tukato oo sidii loo sharciyey ay u tukato ayaa aaca. Haddaana tukan aaca lamaad iman, ilahay salaadda kumada deecin. Haddaad tukato laakiin aad u tukato si aan salaada loo jidayn oo loo sharciyeyna, aaco noqon maysa, taas bidacay noqonaysa. Waxaa laguu diiday tusaale ahaan azina, walaa taqrabu zina, waa inaad zinadii aad ka tagto oo sidii lagu amray inaad uga tagto, macnaheedu yahay zinada iyo wax kasta oo inaad ku dhacdo sababayaba inaad ka dheeraato, taasaa aaca la dhahdaa. Ya ayuha aladiina aamanuu aiicu llaha wa aiicu rasuul, macnaheedu waa maxay? Waa ilaahay wuxuu idin amray sameeye, rasuulku wuxuu idin amray sameeye. Ilahay wuxuu idin diiday ka taga, rasuulku wuxuu idin diiday ka taga. Macnuhu waa sidaas wey. Waay ana alxaniifiyata milata Ibrahim, alxaniifiya min alxanaf bay ka timi, min alxanaf, alxanaf. Marka alxanaf luqatan markii hore sharaxanan qorayey waxaan ku qoray inuu yahay almayl, huwa fi luqati alcarab almayl, waana sida in fara badan culimadu ay kutubta ku sheegaan. Laakiin markii dambe waxay caddaatay alxanaf macnaha uu lafdi ahaan u tusinaya inaanu almayl ahayn, leexashayna aliqbaal weeyi. Alxanaf luqatan waa aliqbaalu cala shay, waa shayga in la qaabilo. Culimada la yidhi alxanaf waa almayl can shay, shayga waa in laga leexdana, waxay ku fasireen wixii lafdigu uu luq ahaan u tusinaya kumay fasirine, laasimkiisa wixii ka dhalanaya bay ku fasireen. Oo markaad shay qaabisho dee shay kalaad ka leexanaysaa, sooma? Haddaad jihada bari qaabisho, jihadii galbeed iyo jihooyinkii kale ayaad ka soo jeesanaysa, aad ka soo leexanaysa. Ibnulqayim baa wuxu uhi raximah llah: walxaniifu almuqbilu cala allah, xaniifku waa ka ilaahay qaabilay, almucridu cama siwaah, ciddaan ilaahay ahayna ka soo jeestay. Waman fasarahu bilmaa'ili falam yufasirhu binafsi mawduuci lafd. Qofka xaniif ku fasiray maaila, wuxuu lafdigu luq ahaan tusinaya kumuu fasirin, wainamaa fasarahu bilaazimi lmacna, macnihii ka dhalanayay buu ku fasiray. Faina alxanafa huwa aliqbaal, xanafku waa qaabilis. Waman aqbala calaa shayin maala can gayri. Qofku hadduu shay qaabilo, kuwa kaluu ka jeesanay. Qofku hadduu ilaahay tawxiid ku qaabilo, dee cid kastoo ilahay loo shariik yeelo mid ka soo jeestay buu noqonaya. Waalxanafu fi rijlayn huwa iqbaalu ixdaahuma cala lukhra. Ninka qofka qalaafaha laa la dhaha xaniif, xanaf buu leeyahna waa la dhaha. Macnaheedu waa maxay? Labadiisii lugood baa isa soo qaabilay oo aqbalat ixdaa rijlayhi cala alukhra, macnuhu waa sidaas. Mar hadday isa soo qaabileenna, dee jihadii kale ka soo jeesatay oo lugtiibay ku soo jeesatay wey macnaheedu, way soo qaabishay. Calaa kulli xaal, alxaniifiya halkan waxaa looga jeedaa addiin lmustaqiim. Ibnu Taymiya wuxu uhi: alxaniifiyatu hiya alistiqaamatu biikhlaasi diini lilah, waa in tawxiidka lagu toosnaado ayaa xaniifiye la idhahdaa. Waxaa ku uhi: faddiin alxaniif huwa aliqbaalu cala allahi waxdahu, Diinta xaniifkaahi waa in Ilaahay la qaabilo kelidii, walicraadu camaa siwaah, ciddaan Ilaahayna laga jeesto. Wa huwa alikhlaas, macnahaasina waa ikhlaaska aladi tarjamatuhu ama tarjamathu kalimat lxaq alkalimatu ayiba laa ilaha ila allah. Waa ikhlaaska kalimatu tawxiid oo laa ilaha illa ay tusisay weeye. Marka le ana alxaniifiyata, diinta tawxiidka iyo shirki ka tegista oo milata Ibraahima ah, Nabillahi Ibraahim miladiisii ahay, wa an tacbud Allaha, waa inaad Ilaahay caabuddo, mukhlisan lahu, adoo u gaar yeelaya Ilaahay addiina, cibaadada. Marka milatu Ibraahim waa milatu jamiici alambiya wa milatu jamiici almuwaxidiin. Nuxurkeeduna waa maxay? Cibaadat llahi waxdahu, waa in Ilahay quro la caabudo, wa tarku cibaadati siwaah, cibaado cid aan isaga in la caabudo oo dhanna in laga soo jeesto, la iska daayo oo laga tago. Marka waxaa la isweydiin karaa, mar haddii milada iyo diinta Nabiyullahi Ibraahim aanu la gaar ahayn ee ambiyadoo dhan diintoodu ay sidaa ahayd, sida Ilahi uhi: walaqad bacathnaa fi kuli ummatin rasuula an icbudu Allaha wajtanibu taaguut, ma arsalnaa min qablika min rasuuli ila nuuxii ilayhi anahu laa ilaha ila ana. Maxaa Nabiy llahi Ibraahim loogu gaar yeelay? Liannu akmalu lkhalqi taxqiiqa litawxiid, wuxuu ahaa khalqiga ka ugu dhammaystiran xagga xaqiijinta tawxiidka. Qisada Nabiy llahi Ibraahim ee Qur-aanka kusoo aroortayna taasi aad ba uga dhex muuqata. Waxaa la odhan karaa, Nabiy llahi Ibraahim Nebi Maxamed miyuu ka tawxiid badnaa? Jawaabtu waa maya, kamuu tawxiid badnayn, laakiin taqadama calayhi bilubuwa, wuxuu Nebi Maxamed kaga horeeyey aabbanimo. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dee waa tafiirtii iyo duriyaddii Nabiy llahi Ibraahim, isagoo Nebi Ibraahim la wadaagay xaqiijinta tawxiidka cilmi ahaan iyo camal ahaan iyo dacwo ahaanba. Waxaa Nebi Ibraahim si gaara loogu xusay, dee Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam aabbanimada ayuu kaga hormaray. Lihada waxaan nihi wahuwa mutaqadimu bilubuwati cala nabiyina sala allahu alayh wasalam almushaariki lahu fi kamaali taxqiiqi tawxiid. Maxaa nabiylah tawxiidku milatu Ibraahim inuu yahay waxaa kaloo Qur-aanka in badan loogu sheega, loogu soo celceliyaa, lannahu nimankan mushrikiintii waxay sheegan jireen inay diintii Nebi Ibraahim haystaan. Marka waxa leeyahay, haddaad diintii Nebi Ibraahim haysataan, dee shirkiga iska daaya, diinta Nebi Ibraahim shirki may ahayn, tawxiid bay ahayd, tawxiidka la yimaado. Lihada ba Ilahay yihi: uma awxayna ilayka an ittabic milata Ibraahima xaniifa wama kaana min almushrikiin. Mushrik muu ahay Nebi Ibraahim. Waxaa kaloo ay mushrikiintii lahaayeen, haddaanu diinta Maxamed raacno oonu cibaadada asnaamta iska dayno, horta waxaanu asnaamtan u caabudayna dee aabbayaashay u caabudayaanu ka soo gaadhin, ina wajadnaa aabaana calaa umma, soo saamay lahayn. Marka wixii aabbayaashay ay caabudayeen haddaanu ka tagno, dee taas macnaheedu wuxuu noqonayaa inaanu aabbayaashayo wax magarato ka soo qaadnay. Mar waxa may garanaya, jaahiliin bay ahaayeene, waddadooda inaga duwa inaanu nidhon aabbayaashay caynay. Marka Ilahi subxana wa tacala wuxuu leeyahay, haddii aabbayaasha in la khilaafaa ay tahay cay aabbayaashii la caayay, aabbihiinnii hore ee aad ku abtirsanayseen waa Nebi Ibraahim. Marka caqligiinu waa sidee? Soo idinkan aabbihiinnii hore Nebi Ibraahim khilaafay oo diintiisu halkay tawxiid iyo ikhlaas ka ahayd, soo idinkan idinku shirkiga samaynaya. Marka taana waa lagu ilzaaminaya iyaga. An tacbud Allaha, alcibaada waa maxay? Waxaan waa imtithaalu awaamir illahi wa nawaahiih maxabatan wa tacdiiman lahu. Cibaadada Ilaahay la caabudaa waa inaad Ilahay amarkiisa u hoggaansanto, wuxuu kuu diiday inaad ka tagto, taasoo ku salaysan jacayl Ilahay aad u qabto iyo weyneyn aad Ilahay weyneynayso, maxabatan wa tacdiiman lahu. Haddaad Ilahay amarkiisii qaadato adoon jeclayn oon weyneynahayn, cibaado noqon mayso. Ilahay wuxuu kuu diiday haddaad ka tagto oonaad uga tegin jacayl Ilahay aad u qabtiyo weyneyn Ilahay aad weyneynayso iyo hoggaansan Ilahay aad u hoggaansamayso, ka tegistaadaasi cibaado noqon mayso. Weliba cala alwajhi aladi jaat bihi shareeca, wuxuu Ilaahay ku amray waa inaad u fuliso siday shareecadu ay u sheegtay.
Haddii kale dee bidcuu noqonaya. Wixii Ilaahay ku amray haddaad fuliso oo sidii shareecadu ay u dhigtay aad ka beddesho, waxaad soo gelaysaa man camila camalan laysa caleyhi amruna fahuwa raddun, bidcadaad markaana soo gelaysa. Marka cibaadana waa taas. Wuxuu uhi mukhlisan lahu ddiin. Ikhlaasku waa maxay? Ma huwa alikhlaas? Oo xaalo aad tahay mid Ilaahay u khaalis yeelaya cibaadada. Ikhlaasku fii luqati alcarab waa tanqiyatu shay, tanqiyatu shay, nadiifinta shayga la nadiifiyo. Oo waxaa la dhaha akhlasa shaya ay anqaahu, uu bidhiiq tiray beriiskiibuu ikhlaasiyey, uu bidhiiq tiray, macnaa wixii xashiish iyo waxa qor iyo dhagaxii ku jiray ayuu ka saaray. Waa kii la labanan khaalisa, macnaheedu waa caano saafi ah, wax kale aanay ku jirin, biyana kuma jiraan, wax kalena laguma darin. Marka shayga saafiga ah ee wax kale aanay ku jirin bay carabi ay u taqaanay khaalis. Ikhlaaskuna waa shayga in la saafi yeelo. Sharci ahaan ikhlaasku waa maxay? Waa ifraad ullaahi bilqasdi fi aaca, ifraad ullaahi bilqasdi fi aaca, ifraad ullaahi bilqasdi fi aaca. Waa wixii cibaado ah in Ilaah qura loola qastiyo, wixii cibaadaah in Ilaah qura loola qastiyo ayaa ikhlaas la idhahdaa. Mukhlisna waxaa la idhaahdaa man afrad allaha bilqasdi fi aaca, waa qofka cibaadada Ilaah oo qura ula qastiya, macnaa Ilaahay oo qura daraaddi u sameeya ee ujeeddo kale aan u samayn, kaasaa la idhahdaa. Mukhlisan lahu diin waxay tawkiid u tahay an tacbud allaha waxda, an tacbud allaha inaad caabuddo ilah waxdahu xaalo u kelidii. Mukhlisan lahu diinna inta horunbay la macnato, waa lagu adkaynayaa un, oo Ilaahay oo qura inaad caabuddo iyo mukhlisan lahu diin waa isku macno. Labadu waa in cibaadada Ilahay loo gooni yeelo oo cid kale aan lagu shuraakaysin. Wuxuu ihi musanifku kama qaala tacala wamaa khalaqtu ljina walinsa ila liyacbuduun. Khalqigu waa aliijaad min alcadam, waa shaygu aan jirin in la jirsiiyo. Khalqiga Ilahay ula gaarkaya waa kaas, iijaadu shay min alcadam. Marka maa awjadtu ljina walinsa min alcadam, jinka iyo insiga iyagoon jirin marka hore maan jirsiin oo umaan jirsiin ilaa liyacbuduun. Marka liyacbuduuntaa culimadu tafaasiir kala duwan bay ku leeyihiin. Sheekhu waa kan fasiray oo macnaa qowli yacbuduun yuwaxiduun buu ku fasiray, inay keliyeeyaan mooyaane wax kale umaan abuurin. Ujeeddadan abuurkooda ka lahaa waa taas, inay cibaadada u keliyeeyaan. Laakiin culimada tafsiirku waxay u badan yihiin liyacbuduun macnaheedu inuu yahay ay liaamurahum bicibaadati, wax kale jinka iyo insiga umaan jirsin oo umaan abuurin inaan cibaadadeeda amro mooyaane. Ujeeddada Ilaahay uu abuuray waa taas, inuu cibaado amro ayuu Ilahay u abuuray. Waxyaabaha kale oo dhami caawiyayaal weeye, laakiin ujeeddada u weyne loo abuuray waa taas, liyacbuduun ay liaamurahum bilcibaada. Mufasiriinta badankooda saasay ku fasireen. Sheikhulislaam Ibnu Taymiyana 11 daliil oo Qur-aanka ka mida buu u sheegay in liyacbuduun macnaheedu yahay liaamurahum bilcibaada, si aan cibaado u amro, iyo laba daliil oo axaadiida Nebiga alayh isalatu wasalaam ka mida, waana jumhuur lmufasiriin sida ay ku tageen. Waay wabidalika ismulishaaro xagguu noqonayaa baynu nidhi ka kee in Ilaahu qura la caabudo oo cibaadada loo gaar yeelo ayuu amara Allahu Ilaahay faray jamiica annaas, dadkao dhan Ilahay saasuu faray. Ilaahay waa ka yidhi qul inii umirtu an acbud allaha mukhlisan lahu ddiin. Nebi Maxamedo waxaad tidhaahdaa inii umirtu, aniga waxaa lay amray, an acbud allah, inaan Ilaahay caabudo, mukhlisan xaalo aan ahay mid u gaar yeelaya lahu Ilaahay addiina cibaadada, oo isaga Rabbi subxana wa tacaala mooyaane cid kale aan caabudeyn. Qaala tacaala amara anlaa tacbuduu ila iyaah. Ilaahay wuxuu amray isagoo qura in ilxukmu ila lilah, amara an laa tacbuduu ila iyah. Suuratu Yuusuf. Amara wuxuu Ilaahay faray addoomaha ama uu idin faray idinka anlaa tacbuduu ila iyah, isaga maana cid kale inaydan caabudin oo cibaado aydan waxba ka siin.
Dalika addiin alqayim, diinta toosanina waa sidaas mustaqiimka ah. Ummadihii horena Ilaahay wuxuu sheegay inuu faray Ilah qura inay caabudaan. Wamaa umiruu ila liyacbudu llaha mukhlisiina lahu diina xunafaa wayuqiimuu salaata wayu'tuu zaka. Waa taas, wax kaleba lama amrin. Waxaa la amray inay Ilaahay caabudaan iyagoo Ilahay cibaadada u gooni yeelaya, tawxiid Ilahay ku caabudaya, xunafaa ah, muqbiliin cala Allahi bitawxiid, kuwa quluubtooda Ilahay tawxiid ay ku qaabishay, maa'iliina can shirk, shirkigii kuwa ka soo jeestay ah. Wuxuu kaloo yihi wakhalaqahum laha, ujeeddadaa inay Ilaahay oo qura caabudaan ayuu Ilaahay u abuuray, oo inuu taa amraabuu Ilaahay u abuuray. Taana dee aayaddaaba ku cad, wamaa khalaqtu ljina walinsa ila liyacbuduun. Oo aayaddu Ilaahay dadka inuu cibaado u abuuray way sariix bay ku tahy, way ku cadday. Cibaado inuu amray lafdigeeda kuma jirto, lafda amr kuma jiro, laakiin waa laazim allafd, waa lafdiga way ka dhalanaysa. Famaa khuliquu lahu fahum ma'muuruuna bih. Wixii la yidhi waa loo abuuray, inaan la amrin miyay dhacaysa? Ma dhacayso. Mar haddii la waa loo abuuray, macnaheedu waa ku amran yihin wey, waa inay sameeyaan. Markaa sheekhu yacbuduuna muxuu ku fasiray? Yuwaxiduuna buu ku fasiray, soo ma? Waa tafsiir ka mida tafaasiirta ay yacbuduun culimadu ku fasireen. Qaal yidhi yacbuduun macnaheedu waxa weeye liaamurahum bicibaadati, iyo qaal yidhi yacbuduun ay yuwaxiduun. Abu Xayaan waa ka yidhi waqaala almufasiruun facbudnii huna waxidnii wey, ka qowlihi tacala wamaa khalaqtu ljina walinsa ila liyacbuduun, macnaahu liyuwaxiduun. Ibnu Cabaasna waa ka yihi kulu maa warada fi lqur'aani min alcibaada famacnaahu tawxiid. Meel kasta oo cibaado qur-aanka lagu sheegay tawxiid baa looga jeeda, bimacnaa cibaadada la is amray ama cidda samayse la ammaanay, tawxiid baa looga jeedaa. Ayib, marka waxaa la isweydiin karaa tawxiidka iyo cibaadada keebaa caamsan? Tawxiidku soo cibaado maaha? Waana cibaadada cibaadaadka ugu waajibsan uguna fadliga badan tawxiidku. Marka ereyga alcibaada macnaha uu tusinaya, ereyga atawxiid macnaha uu tusinaya, keebaa caamsan, keebaa guda ballaadhan oo ka kale uu hoos geli karaa? Ya tawxiid aye alcibaada, cibaada. Altawxiid waa fardu min afraad alcibaada, waa qodob ka mida qodobada Ilahay lagu caabudo, sooma? Ilahay salaad baa lagu caabudaa, sakaa lagu caabudaa, soom baa lagu caabudaa, jihaad baa lagu caabudaa, dikri wahaakada, ducaa lagu caabudaa. Haddaba sheekhu kitaabkan oo qura maaya, kutubta kalena ku sheegaaye, muxuu had iyo jeer cibaadada tawxiid ugu fasiraa? Waan idiin soo koobaya jawaabta. Laba sababood ayuu ereyga cibaado tawxiid ugu fasiraa iyadoo cibaadadu tawxiidka ka ballaaran. Sababta koowaad waxay tahay altawxiidu waa acdamu afraad alcibaada, waa cibaadada qodobadeeda ka u weyn, waa ahamuha, uguna muhiimsan. Luqada carbeedna waa lagu yaqaan shayga qodobadiisa qodobka ugu muhiimsan in loogu magac daro. Oo imika waxaad arkaysaa qur-aanka aad ku arkaysaa iyo axaadiidaba iyadoo salaada lagu magacaabay sajda ama sujuud ama rukuuc baa lagu magacaabay. Dee salaaduna rukuuc ama sujuud qura maaha, waxyaaba kaloo badan baa salaada ku jira. Lakiin maxaa salaadii magaca sujuud loo siiyey? Leannahu waa arkaanta salaada rukunka ugu weyn weeye sujuuddu. Waxaa lamid a xajka, nabigu soo ma alxaju carafa. Arkaanta xajku ma carafa in la istaago qura? Oo maya. Maxaa xajkiiba carafa loogu soo ururiyey? Leannahu acdamu arkaan ilxaj. Marka maadaama tawxiidku yahay acdamu afraad alcibaadati wa ahamuha, ayaa magaca cibaado loogu fasiray tawxiid loogu fasiray. Taas waa mid. Ta labaad, in la yidhaahdo qur'aanku ereyga cibaado wuxuu u isticmaalay bimacnaa atawxiid, waayo cibaadadu hadday bilaa tawxiid tahay cibaadaba may noqonaysa? Ma noqonayso, sida qodobkan soo socda aynu ku arki doono. Walihada waa ka yihi Ibnu Cabaas kulu maa warada fi lqur'an min alcibaadati famacnaahu tawxiid. Ilahay markuu leeyahy waqadaa rabuka, Ilahay markuu leeyahay subxana wa tacaala wacbudu llaha, macnaheedu waa maxay?
Ma cibaado sameeya unba? Maya, waa cibaado tawxiid ku dhisan. Waxaana u daliila walaa tushriku bihi shayan baa la daba dhigay. Ilahi subxana wa tacala waxba ha u shariik yeelin. Marka labadaas sababood ayaa sheekhu had iyo jeeraale cibaadada markuu fasirayo uu ku fasiraa tawxiid, inuu tawxiidku qodobka ugu muhiimsan yahay ko laba, in waxa weeyaan qur'aanku uu ereyga cibaado in badan u isticmaalay bimacnaa atawxiid. Labadaas sababood weeye. Wallahu subxana wa tacala aclam. Sala allahu cala nabiyina mxamedi wcala alih waasxaabi ajmaciin.